Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo 24-kii saacii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey maxaa caalamka ku cusub oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhan Media. Dabcan dagaalka Gaza waxa uu socdaa maalintii 36aad, caawana waxa uu gelayaa habeenkii 37aad. Dhimashadu waxaa la sheegayaa inay gaarayso 11,100 qof, iyadoo dhaawacan uu sii cagacagaynayo 30,000 oo qof. Magaalada waxaa u malaysaa in aada looga qaxayo, aadna looga guuriyo, gaar ahaan dhinaca waqooyi oo laga qaxayo oo loo guuriyo dhinacaas iyo koonfurta. Israa'iiliyiintu waxay aada u beegsanayaan isbitaalada oo ah meelaha keliya ee hadda ay ku hareen dadka oo ay awal dugaashanayeen. Isbitaaladu ma aha xarumo caafimaad oo keliya ee sidoo kale waxay hayaan kumanaan kun oo qof oo halkaasi kusoo barakacay, nololna kasoo raadsaday. Maanta oo keliya isbitaalada Indonesiya iyo Shifa iyo isbitaallo kaleento oo waaweyn oo magaalada ku yaalay waxay ku dhow yihiin inay xirmaan, duqeyn ayaana ka socotay iyadoo agagaarahooda lagu dagaalamayay. Israa'iil waxay gaarsiisay isbitaalka Al-Shifa gebi ahaantiisba in laga guuro, haddii kale uu bartilmaameed u noqon doono. Israa'iil waxay sheegaysaa in isbitaalada ay ku gabanayaan Xamaas ama ayba yihiin meelaha godadka hoostooda ah oo afkooda halkaasi uu ku yaallo. Qaramada Midoobay, beesha caalamka iyo sidoo kaleenta dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee qaarkood ajnabi ah oo iyagana waxa ay sheegeen inaysan jirin wax caddaynaya inay halkaasi Xamaas ku dhuumaalaysanayso ama ay dadkeeda ku daaweysato. Wararkii ugu dambeeyey maanta haddaan idiin dulmaro, Israa'iil daqiiqadihii ugu dambeeyey war ay soo saartay waxay leedahay: maanta oo keliya waxaa iga dhintay ilaa shan askari, iyadoo tobanaan kalentana ay dhaawacmeen, iyadoo dagaalo la isku riiqmay oo aad u adag ay ka socdaan magaalada Gaza. Xamaas waxay samaynaysaa iska caabin aad u weyn, waxay la hortaagan tahay taangiyada Israa'iil baasuukayaasha ee ayada ku samaysatay magaalada gudaheeda, inay taa ka soo qaadaanna waa u diidan tahay. Shanta askari ee maanta dhimatay tirada guud waxay ka dhigaysaa 43 askari 15-kii maalmood ee ugu dambeeyey oo dagaalada gudaha magaalada Gaza ay ka socdaan. Horey 1400 oo qof ayaa horey uga dhintay Israa'iiliyiinta, laakiin hadda dhimashada 10-kan maalmood ee ugu dambeeyey dagaalada magaalada Gaza waxay gaarayaan 43. Daqiiqadii ugu dambeeyey buuraleyda Golan Heights oo ka tirsan Suuriya waxaa laga maqlayay dawanka dhawaaqda duqaynta xoog leh oo ay geysanayaan Israa'iiliyiinta, iyadoo hadda ay caadi iska noqotayba in Israa'iiliyiinta ay duqeeyaan Suuriya mar walba. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iilna wuxuu hadal kulul oo goodina uu u diray ururka Xisbullahi iyo Lubnaan. Wuxuu yidhi: Bayruut hadda waa qurux badan tahay caasimadiina, laakiin waxay u ekaan doontaa Gaza oo kale haddii Xisbullahi daandaansiga iyo duqaynta ay nagu samaynaysa ay deyn wayso. Waxa uu yidhi: waan ogsoonahay waxyaabaha uu ku fikiraya Xasan Nasrallaahi, haddii uu tallaabo soo qaado waxaan ku samayn doonaa wixii aan ku samaynay Gaza oo kale, cid u ooyi doontana ma jirto. Xasan Nasrallaahi oo maanta khudbadeeyey waxa uu sheegay in ay duqaymo ay geysanayaan, laakiin wax saas u weyn hadalkiisa kuma jirin, oo markii la fiiriyo waxaa laga sugayay inuu dagaal ku dhawaaqi doono ama wax kale inta uu samayn doono, laakiin wuxuu isaga hadlay si caadi ah. Wuxuu dhaleeceyn kala duldhacay Jaamacadda Duwal Carabiya ama ururka Jaamacadda Carabta ay leeyihiin. Waxa uu sheegay in madax Caraba ay jiraan oo taageersan Israa'iil, rabi lahaana in Xamaas la burburiyo. Waxaa kale uu sheegay gantaalada ay Xuutiyiinta kasoo tuurayaan Yemen halkii ay ka gaari lahaayeen Israa'iil inay jiraan wadamo Caraba oo dhexda u galay ooba soo riday oo Israa'iil difaacu ah. Ilaa hadda magacooda ma uusan sheegin, laakiinse waxa uu xusay inay jiraan in wadamadaasi Carabta ah ay Israa'iil hadda difaacayaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka, ninkuu lagu magacaabo Austin, oo la hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka, wuxuu ku yidhi: Israa'iil waa inay fahantaa in dagaalka lasoo gebagabeyo, haddii kale waxaa ka dhalan kara in gobolka oo dhan uu isla qarxo. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi: mar walba oo Israa'iiliyiinta ay duqaynta iyo dagaalka sii wadaan, waxaan qabnaa cabsi ah in dagaalku gobolka oo dhan uu ku fikdi karo, wadamo kale intana ay soo geli karaan. Maalmihii ugu dambeeyey saxaafadda Israa'iil waxa ay qoraysay in waddanka Masar ay suuragal tahay in cadaadiska ay saarayaan wadamada Carabta iyo Muslimiinta uu u hoggaansamo, oo kabacdina ay suuragal tahay inuu furo marinka Rafax, halkaasi oo dhaawaca iyo wax walba ay uga soo gudbi doonaan. Dhanka kaleenta Israa'iiliyiinta waxay saadaalinayaan haddii cadaadiska uu sii socdo in Masar laga yaabo inay tallaabo qaado. Tallaabadaas ma mid militariba mase waa mid kaleento, ilaa hadda lama ogsoona. Inkastoo dhanka kaleenta markii laga fiiriyay aysan jirin saansaan muuqato oo Masar ay hadda dagaalka ku geli karto, laakiin haddana waxaa saaran Masar culays aada u weyn. Waxaa kaleento ayadana suuragal ah inay dagaalka soo geli karaan Iiraan oo iyadoo adeegsanaysa Xisbullaahi, Xuutiyiinta Yamanta, Xashdi Shacbiga oo jooga wadamada Suuriya iyo Ciraaq, ay suuragal tahay iyagana inay dagaal qaadaan. Dagaalkana uu marka dambe noqon doono mid faraha looga gubta, inkastoo Maraykanku uu mar walba uu u taagan yahay oo uu leeyahay Israa'iil ayaan difaaci doonaa wax walba oo dhaca.
Mudaharaadyo ayaa waxay ka socdaan Israa'iil gudaheeda. Dadka waxay dalbanayaan in la soo daayo dadka ka xiran ee Xamaas ay gacanta ku haysato. Maalmahan mudaharaadyada ka dhacay Israa'iil waxay noqdeen kuwo joogtaa. Marba marka ka dambeysa dadka waa sii tiro badanayaan. Kumanaan kun oo qof ayaa waxaa la leeyahay waxay mudaharaad ka samaynayaan Israa'iil gudaheeda, waxayna leeyihiin dadkeenni waa in la soo daayaa, mana suuragal aha in duqaynta ay iska sii socoto, sababta Xamaas waxay leedahay mar walba oo duqaynta ay sii socoto dadka dhimanaya waxaa ku jira dad Israa'iiliyiina oo Gaza ku dhimanaya. Sidaa daraaddeed waa inay cadaadis saaraan waalidiinta dadkaasi dhalay in duqaynta la joojiyo. Magaalada New York maanta waxaa dhacay mid ka mid a mudaharaadyadii ugu waaweynaa oo ay sameeyeen reer New York. Waxay dalbanayaan in dagaalka la joojiyo. Bidenna waxay leeyihiin ka joog oo dagaalka joojiya, haddii kalento waxay noqon doontaa in codkeenna aadan heli doonin 2024-ta marka ay dhacayso doorashada waddankaasi Maraykanka. Dhanka kalento Israa'iil waxaa la leeyahay dad badan ayaa aad uga barakacaya. Barakicii ugu weynaa ayaa Israa'iil laga soo sheegaya oo dad badan ayaa waddanka isaga baxaya, sababtoo ah waddanka ammaankiisa waa dhumay. Gantaalada ee Xamaas soo daynaysa ayaa gobol walba oo Israa'iil ka mida ku dhacaya. Sidoo kaleenta dadka waxay iska go'aansanayaan inay halkaasi isaga guuraan, sababtoo dagaal joogto uma noqon karaan. Madaxweynaha Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iilna waxaa la leeyahay hadallo kul ayay isdhaafsadeen. Arrinta xaggay ka bilaabatay aan idinkaga sheekeeyo. Madaxweynaha Faransiiska ayaa khudbad u jeediyey waxa uu ku sheegay in duqaynta loo geysanayay isbitaalada, goobaha waxbarashada iyo goobaha rayidka ay ku sugan yihiin magaalada Gaza ay tahay arrin aan loo dulqaadan karin, Israa'iilna looga baahan yahay inay arrintaasi joojiso. Waxaa kalento oo uu ku baaqay in dadka loo ogolaaday inay magaalada ay isaga bixi karaan, iyadoo sida laga warqabo dad badan oo isku dayay magaalada Gaza inay ka baxaan xataa jidkii ay ku qixi lahaayeen duqayn lagu geystay oo Israa'iiliyiinta ay duqaynayaan. Wixii intaasi ka dambeeyey, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ninka lagu magacaabay Benjamin Netanyahu ayaa isagana afka furtay oo waxa uu leeyahay haddii dagaalada ka socda Gaza aad taageeri waysaan, haddii aad tihiin Faransiiska, waxaad ogsoonaan doontaan dagaalka wuxuu idinkugu imaan doonaa London iyo Paris. Waxa uu ka dhigaya arrintu inay tahay argagixiso caalamiya oo kalento, oo waxa uu leeyahay Xamaas waa argagixiso sida asiga u yaqaano, halka dadka adduunyada ee intooda badan u yaqaanaan Xamaas inay tahay urur wax iska caabin ah oo gumaysiga Israa'iil ay ku wada halkaasi iska diidan. Waxa uuna sheegay hadalka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron inuu yahay mid natiijab ku abuuraya Israa'iil, wuxuusan ogsooneyn in hubka nukliyeerka ee haystaan Israa'iil ay u sameeyeen Faransiiska, inkastoo laleeyahay arrintaas waxaa ka dalbaday Maraykanka oo shaatiga isku qarinayay. Shirkii ka socday magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Carabiya waxaa ka soo baxay warmurtiyeed aad caata u ah oo aan micno badan lahayn. Waxay ku baaqeen in go'doominta ka jirta magaalada Gaza lasoo gebagabeeyo, loona ogolaaday inay kaalmada gasho. Waxay ugu baaqeen maxkamadda adduunka inay samayso baaritaan ku saabsan in dembiye dagaal ay ka dhaceen Gaza in kale. Waa in ay ka dhaceen iyo in kale. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay xataa wadamada Carabta iyo Islaamka kuwa ka shiray magaalada Riyaad waxay ka shakisan yihiin in halkaasi gaboodfallay ay ka dhaceen. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin maxkamadda adduunka waa inay baaritaan samaysaa. Arrintaasi waxay fadeexad ku tahay wadamada muslimiinta iyo hogaankooda oo dhan, waxaana la filayey warmurtiyeedkan ka kulul marka la fiiriyo luqad ahaan inuu kasoo bixi doono, laakiin hadda Israa'iil waxaasoo dhan dhegjalaq uma siinaysa, dagaalkeeda ayayna iska sii wadataa. Xamaas waxay sheegtay in uu dagaalka dhulka inta uu bilowday 15-kii maalmood ee lasoo dhaafay ay gubeen gawaari gaaraysa ilaa 160 gaari oo nooca gaashaamana taangiyana ay ku jiraan. Jariidada Washington Post ee kasoo baxda waddankaas Maraykanka waxay leedahay madaxweyne Biden haddaba wax cadaadis ah oo saaran ma jiro, mustaqbalka dhowna kamaba cabsanaya in ay Washington wax la xisaabtana ay la kulmi doonto. Macnaha wadamada Carabta iyo Islaamka uma xanaaqi doonaan Biden maxaa dagaalku u joojin wayse darteed. Ugu dambeyna isbitaalka Shifa waxa uu leeyahay daqiiqadaha soo socda waxaana lagu qasbay inaan isbitaalka faaruq ka dhigno, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in Israa'iiliyiinta ay soo geli karaan xilli walba oo halkaasi ay duqeyn ka geysan karaan. Guud ahaan 24-kii saacii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey waxyaabihii ugu waaweynaa ee caalamka ka dhacay, gaar ahaan dhinaca Gaza, intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Mahadsanid.